إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة والأخوات، waxaan ka soo hadlaynay mowduuc saddexley ah oo ku saabsanaa ee qofka marka Ilaahi subxaana wa tacaala khayr la doono dariiqaduu ku hadeeyaa, ku toosiyaa. Qofka noloshiisa inta uu ku jiro wixii Alla siiyey ka shukriya, wixii dhibaato ahee loo qadarayna ku sabra, wixii gaf ahee ka dhacana ka toobadkeeno, istikfaar la yimaada, adduunkiisana wuxuu ku sugan yahay waddo sax ah, aakharana meelsan buu ku socdaa qofkaas. Laakiin qofku hadduu saddexdaa mid seego, waa gebi dhacaya, marba dhan bay mawjada u qaadaysa. Waxaan khudbadeena hore kaga hadalnay mawduuca shukriga, Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa inaan la dafirin ee laga shukriyo. Arrintaa waxyaalaha ka sheegnay waxaa ka mid ahaa inay waajib tahay, waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu leeyahay xaqa ah inaad nicamka ku siiyey ka shukriyo. Waxaa kaloo sheegnay nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga shukriyo inuu yahay dabarka lagu xajisto nicmada Alla ku siiyey inay kuu joogto. Waxaa kaloo sheegnay nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacala hadday kuu ziyaadaan, waxa lagu ziyaadiyey inuu yahay shukriga, inuu yahay Ilahay lagu shukriyo subxaanahu wa tacaala. Mawduucaas rabaa insha Allahu tacala maantaan soo gabagabayno. Bani aadamka waa makhluuq Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacala oo cajiib ah, makhluuq cajiibo bikulli ma taxmiluhu lkalima min macna. Makhluuqan marka cajiibka ah, waxyaabaha Ilahay ku abuuray waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala inuu maanta oran xataa hadduu yar yahay uu sameeyo isbarbardhig, isku dherarin. Badan carruurta waxaan xasuustaa ilmaha da'dii kaa weynayda ama isku da'a tihiin, inta la isgarab istaago in la dhaho anaa kaa dheer, anaa kaa dheer, istaag wakaas, adigu istaag, waa isgarab istaagayna, hebel gacanta saar, yaa dheer labadeena, yaa dheer, yaa cas, yaa xoog weyn, yaa caqli badan, yaa fahmo badan, yaa orod badan, yaa bootin dheer, wahaakada. Barnaamijka wuu la weynaadaa, dadku waa u kala badan yihiin. Ragga markii jinsi ahaan dhaho, ragga dumarka kaga badan arrintaas. Markii labadooda la yidhaahdana, qof iyo qof, waxaa laga yaabaa laba walaala ah mid inuu yahay qof challenge-ga iyo qof walba inuu isku dheerariyo ku badiyo, midna una aad dad oo lahayn oo kale kor yahay dhici karta. Laakiin dabcigan isbarbardhigga iyo yaa badan iyo yaa dheer iyo waa dabci bani aadamka ku jira. Qur-aankuna waa naskaraynaya. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, alhaakum takaathur xataa zurtum lmaqaabir. Wax kala badsi, anaa kaa badan, anaa kaa badan baa idin mashquuliyey ood waajibaadkiinni oo kaga mashquusheen ilaa aad qubuuraha tagteen. Qisa leedahay sabab nuzuul hadda aan waqti u haynin. Sifada marka bani aadamku uu leeyahay isbarbardhigga ah, hadday hal dhinac la aado waa fiican tahay, dhinaca kale hadday la aadona aad bay u xun tahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo nicamka Ilaahay ina siiyey aan arki weyne maxaa keenaya? Qofku doodi kara anu Ilahay waxba ima siinin oo nicmada Ilahay xaggiisa kama haysto, oo marnaba inuu jiro oo dee iimaan leh. Laakiin nicmada Ilahay qofku inuu indhaha ka labiyo oo shukrigiisu yaraado maxaa keenaya? Sababta keenaysa waxa weeye waa balaayada hadda aan sheegayo, oo ah qofkii wuxuu isku dheereynayaa dadka. Ilaahayna khalqiga hadduuba abuurayo isku meel wuxuu kuma joojinin. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yani wajacalnaa bacda fawqa bacdi darajaat. Cilmiga waa badan tahay, mid baa kaa sii badiya. Caqligaagaa badan, mid baa kaa sii badiya. Xoolaad haysataa, kubaa kaa sii badiya. Carruur badan baad haysataa, mid baa kaa sii badiya. Meeshaad taagan tahay intana waa lagaa jiraa, intana waa lagaa jiraa. Sadaqa Allahu id yaquul wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Arrintan waa sunnatullahi fii khalqihi. Haddaad marka axadkii arkaba aad barbar dhigta naagtaada iyo canugaaga iyo carruurtaada tiradooda iyo xoolahaaga iyo gurigaaga iyo gaadhigaaga haddaad barbar dhigto, waa baaba'aysaa. Maxaa yeelay mar waxaad arkaysaa mid kaa siita. Markaad aragta mid kaa siitana waa iscunaysaa, waa dilaacaysaa. Arrinta culimadu waxay yidhahdaan marka ugu horreysa waxay keentaa niyad jab. Ruux inuu isxaqiro uu yidhahdo waniga aniga waaba liitaaba, fiiri qofkan waa iga aqoon badan yahay, isku waabaan waxbarasho bilownay, waa iga xoolo badan yahay, isku waabaan shaqo bilownay, waa iga carruur badan yahay, isku waabaan u guursanay. Ixbaad qofku inuu marka hore ku dhaco, maxaan ku dhahaa, qalbi jab inuu ku dhaco marka koowaad keentaa. Taasaa marka waxay u dhiibtaa marka labaad murug, inuu isagoo sararta iska jifa gurigiisii jooga uu murugsan yahay oo maxaan ku dhahaa mataqaanaa waxay dhahaan depressionka uu ku soo socdo oo la walbahaarsan yahay. Muxuu walbahaarsan yahay? Min gayri muujib, sabab la garanayo oo dadka lagu sheegi karo ma jirin, ma jirto, laakiin waa jirin balaa aad taabatay. Labada markuu ka tallaabo wuxuu isu gudbaa xasad. Kuwaa Alla siiye cilmi uu ka qabto uu yidhahdo war waxaan xaggee wax ka keeneen, kolley xaaraan bay ka shaqeeyeen, hadday xalaal ka shaqayn lahaayeen sidayoo kale mayna la dhaafdhaafi lahayn, soo ma ah? Kolkay maxaan ku dhahaa mataqaanaa waxaan helahayeen kolley waddo khaldan bay mareen. Hadduu mid ka mida maqlo way ka kala boodayna, xogaa waa farxaya, maxaa yeele hoos buu soo noqonaya. Hadda kahor baan umaynaa idiin sheegay cudurka noocaas dadka markuu ku dhaco khatarta ku dhacda. Magaalada Xamar baa waxaa ka dhacay wax aad u weyn oo khasaare ah.
Qaraxda waan filaya qaraxii Oktoobar. Waxaan arkay nin dhahaya, "War adeerow, ha laysla sinmo, ha laysla sinmo oo dadku maxaa ku dhaha mataqaanaaye, ha isla sinmaane dhaaf, ha laysu celiyo." War maxaa ku dhaha mataqaanaaye aad ka hadlaysaa? War guryaha dumay meeqaa, maxaa dad guryahooda la dumiyey oo xagga maxaa ku dhaha laga tuuro? Yani qofka isaga cudurka intuu buuxiyey baa dadka khasaaraha ku dhacay wuxuu arkaa isaga guuli soo hoytay buu arkaa. Markaas yada xasadkaa waxaa keena isbarbardhigga ruuxu meeshuu taagan yahay wuxuu ku maqaarnaya la dhahaa. Kaasaa marka xasadka marka dambe qofku wuxuu u dhiibaa wax alla wixii nicmaha isaga Alla siiyey indhaha ka walayo oo arki waayo, oo kaannahu suu u tasarruf ama u fikirahayo inuusan xag Ilaahay ka haysanin intaa ilaa nicmadiisa ka haysanin. Marka waa tatawur, marba meel bay ku istaagaysaa, jarjar bay tegaysaa, jarjar bay tegaysaa. Cudurkaas rasuulku sala Allahu calayhi waaalihi wasalam si uu inooga daaweeyo, saxiixaynka Bukhaari Muslim waxaa ku yimid Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu ardaa xadiis qaybay ka xafiday nabiga sal slam. Xadiiskan nabigu wuxuu lehy sal slam: "Unduruu ilaa man huwa duunakum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, fainahu ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allah." War u fiirsada, fiirinta hadda la sheegay indhaha ku fiiriya waa sax, laakiin waxaa weeyaan waa fiirada basiirada oo ka fikira wey, ka fikira oo maxaan ku dhahaa ku tadabbura, u fiirsada dadka idinka hooseeya, nicamka aad haysataan in ka yar dadka haysta fiiriya. Hasa fiirinina waxa Alla idin siiyey wax ka badan cidda haysata, indhaha ha la raacin oo ha fiirfiirinina. Nabigu wuxuu haddaad saa yeeshaan, waxaa markaa hubaal ah inaad inkiraysaan nicmada Ilahay dad kuwa idinka koray fiirisaan. Fa innahu ajdar, taas yani inaad ku hoose fiirisaan waxay ku habboon tahay anlaa tasdaruu nicmat Allah, nicmada Ilahay inaynaan xaqirin waxaa ku habboon inaad kuwa kaa hooseeya fiiriso. Markaase kuwa kaa koreeya baad nicmada fiirinaysaa. Qur-aankana waa kusoo aroortay, isaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa Rabbi ku yidhi subxaanah: "Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bihi azwaaja minhum zahrata alxayaati dunya linaftinahum fiih." Dhaldhalaal adduunyo oon ku fitnaynayno kuwa aan u fidinay indhaha ha u taagin baa lagu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Cagsigeedana Qur-aanka waa ku jirtaa: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah, walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya, walaa tudic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furuutaa." Nicmada Ilahay marka subxana wa taala rasuulku wuxuu leeyahay markaad inaad garato khalqiga inta kaa hoosaysaa la fiiriyaa, markaasaad Ilahay ku shukrinaysaa subxaana wa tacala, alxamdulilah. Laakiin maalinkaad kor fiiriso waad khribaysaa, waadna baaba'aysaa. Xadiidkan si fiican u qabso, waa maslaxada khaaska ah. Qisa waan soo xasuusanayaa oo runtii maxaan ku dhaha mataqaanaa cajiiba. Qisadaa waxaa weeye, nin baan la kulmay magaaladeenan joogay oo ragga khiyaarta masaajidka laga yaqaanay ka mid ahaa. Ninka isagaa marka waxaan ka sheekaysanay nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadka u galladay iyo waxaan. Markaasaa wuxuu yidhi, waa cajiibe, markaan Arizona imid koobkii ugu horreysay shaqaan meel ka bilaabay, meel dhib badan oo habeenkii loo qura bahlaynayo baan shaqo ka bilaabay, aad baan ugu rafaaday. Rag baa waxay dhaheen, war ninka airportka laga shaqa taxi baa la wadaa, maa soo gashay? Markaasaa warala bilaaba processkii barnaamijkiisii. Wuxuu yidhi, ID-ga lagu wada gaadhiga ee airportka looga shaqeeyo inaan helo waxay ila ahayd alghaayatu lmunaa, waxa ugu sarreeya ee la gaadho. Ilahay baan ka barya, Ilaahu ii sahal, Ilaahu ii sahal. Baan wuxuu waa soo helay. Markaan soo helay, wuxuu yidhi, waaga GPS-ka ma jirin, ruuxa markaad qaado meeshaad geynayso waa inaad maad iyo wax fiiriso iyo war hebelo war xagee maraa iyo wax in la dhaho wey. Haddaan magaalada mar kala baran lahaa oo ruuxan airportka dafka siiyo aan hoteelka u socdo durba geyn lahaa, ama waxbaa iga halaysnaan lahaa. Wuxuu yidhi, waxay ii ahayd jaranjar aan isle haddaad gaadho, wabillahi tawfiiq, yani lanakunana min ashaakiriin. Qur-aanka maku aragteen kuwa Ilahay ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala, lain anjaytana min hadihi lanakunana min ashaakiriin. Dadkan gaalada markaad gaarida ku qaada aad waddada la gagafto, qaar waxay ku dilaan baa halisa, caybi kaala daalaya. Ninka marka wuxuu waxaana la dhilgarayaa, Ilaah waddooyinka nin kala bartay ayaan badanaa, waddada maalintaga magaceeda meel ku qortaa, waa ku dadaalaa, waddadina waa bartay ninkii, lacagna Ilahay waa siiyey subxaanahu wa tacaala. Niyow wuxuu yidhi, waaga waa fiicnaayo, qalbigaygu waa fiicnaa, hadda waddooyinka waa kala bartay, lacagna waa helay, sharci xataa waa qaatay, haddana wuxuu weli waa ololayaa buu yidhi. Ninka wuxuu fiirinayaa nin taksiga wado oo kasii khatarsan, mid taraag wado oo kasii khatarsan, laakiin hadduu fiirin lahaa meeshu waagaa rafanayay mid rafanaya, maxaa u hagaagi lahaa? Waa shukri lahaa, waa shukri lahaa. Qisa taaniya oo runtii cajiiba, video yar baan ka daawaday hadda kahor, laakiin waa xadiidka naftiisa. Nin wata diyaarad brrrr maxaa helicopter aan u malaynayo baa wuxuu arkay diyaarada malay nin ciidan ahaydoo wuf ku dhaaftay. Markaasuu saa u fiiriyey, markaasaa wuxuu yidhi, "I wish I had that." Isaga marka markii indhaha saa leeyahay, gaari sport oo lalaya hoostiisa mid wata oo dhulka socda baa saan leh, helicopterkan brrrf leh. Markaasaa wuxuu I wish I had that. Kan gaariga wata ruruf leh ee bahasha fiirinaya waxaa soo fiirinaya mid gaari wata Qubququb dhahaya oo iska liita oo kan sportiga helanaya fiirinaya oo dhahaya, "I wish I could have this." Kan gaadhiga wata waxaa agtiisa socda baaskiil wata oo dhisku labada ka dhacayo oo leh, "Haddaan gaari haysan lahaa, dabaysha iyo roobka iyo waxan ma igu dhici lahayn." Kaa baaskiilka wata waxaa ag lugeynaya mid boorso dhabarka ku wata oo saa u socda oo leh, "Baaskiil haddaan heli lahaa, meel baan u socda hataa dhaqsaan gaari lahaa." Midkaa lugeynaya waxaa ag socda mid gaari curyaan riixanaya oo gacmaha saa ku leh oo leh, haddaan, maxaan ku dhahaa, mataqaanaa, mid lugeynaya, cafwan, mid lugeynaya oo yaa meesha marayay, ka gaari curyaanka wata wuxuu leeyahay, "Kaa lugeynaya lugihiisa fiiri, meeshuu lagu aadi karaa ka war, aniga baalka meel kasta ima marayo." Mid fadhiya oo nooca Soomaaliya meelaha laga soo sawiray oo gaari curyaan xataa haysanin, haddii la siiyana maaha meel guriga haddaan helaynin baa meeshaa fadhiya. Markaasaa wuxuu leeyahay, "I wish gaari curyaanka haddaan heli lahaa aan dharac dharac naga siiyo." Waa mana iloobin ilaa maalinka maanta. Xadiidkan markaan arkana waan soo xasuustaa kaana nabigu sal slam markuu saan lahaa waxaan arkay adduunka Ilahi subxaana wa tacaala saanu u abuuray, waana yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar, doorasho alla waa kama qaban kartid. Haddaan marka suurada bedeli lahayn oo dadkan midba intuu kor fiirinayo uu ka hooseeya fiirin lahaa, maxaa dhici lahaa? Habadaa dhici lahaa. Ninkan diyaaradda hufle hadduu dhihi lahaa, "Alxamdulilah, diyaaradaydu waa fiican tahay," kan helicopterka xunta wataan ka khatarsana, kana kan fiirin lahaa, kana kan fiirin lahaa, mid walba wuxuu haystana waa ilaashan lahaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiinna mar uma gafeen. Laakiin markii kor la fiiriyo waxaa dhacaya nicmadaa dhacaysa. Marka haddaad i weydiiso nicmada Ilahay maxaan la arki la'nahay, waan kuu sheegay. Meel daran baynu fiirinaynaaye meel fiican aan fiirino. Nuqtada labaad, waqtigaad mooda inuu ii ogolaynba, waxay ku saabsan tahay dadkii suubanaa nicmada say u arkahayeen. Ya yani nicmadan horta maxaa nicmo la yidhaahdaa, seen u aragnaa? Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah Abubakar Sidiiq radia Allahu tacala canhu ardaa. Waa ninku ahaa aad garanaysaa. Qur-aanka waxaa ku jirta Suuratul Axqaaf, aayad ku jirta Ilahi subxaana wa tacala uu kaga sheekeeyey yani waalidkii xuquuqdiisa. Goor dambe Alla subxana wa tacala aayadda wuxuu keenay wabalaga 40 sanatan, 40 jir markuu gaadhay, qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wacala waaliday wa an acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Qaalada faacilkeedu Abubakar wey. Mufasiriinta dhan fiiri. Qaala awzicnii, 40 jir markuu gaadhay Abubakar Sidiiq, nabiga sal 2 sano ka yaraa. Nabi Maxamed markii lasoo diray 40 sano u jiray, Abubakarna 38 buu jiray. Markuu muslimay Abubakar ee islaamnimada u dhadhantay ee 40 jir soo gaadhay, Abubakar Sidiiq ducuu la fadhiistay, shukri Ilahi subxaana wa tacala uu ku shukrinayo. Cidhiidhiga lagu jira waa Maka, cadaadiska haysta asagii nabiga waad garanaysaa. Maalin walba addoon intuu muslimay la cadaabayo intuu soo iibiyuu xoreeyaa, waa shukrinaya. Markaasaa wuxuu leeyahay, rabbi awzicni an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya, Ilaahow igu ilhaami inaan ka shukriyo nicamta aad ku turtay korkayga. Sababta Abubakar wuxuu fiirinayaa dadkan addoommada ee xataa hadday muslimaan la dilanayo, la xidhanayo, ee isagoo maalinba uu soo gadayo uu xoraynayo, soo nicmo maaha. Waxaa kala weeye uu garanayaa islaamnimadan Ilaahay ku soo simay ee uu soo gaadhay ee uu muslimay qiimaha ay leedahay. Nabi Maxamed buu la joogaa, soo nicmo maaha. Rabbi awzicni an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya. Waxaa xajiib wuxuu yidhi wacalaa waalidaya, Ilaahu labadayda waalid nicmada u gashay inaan ka shukriyo Alla lagu ilhaami. Nicmada waalidkaa loo galayaa, laakiin nicmada waalidkaaga loo galay adaa lagu galay xaqiiqatan inaan ka shukriyo Ilahay lagu ilhaami. Culamadu waxay dhahen suuraddu waa maki. Abubakar waalidkiisuna waa dambay muslimeen fatxu Maka iyo meelahaas. Nicmada waalidkiisa loo galay maxay tahay? Nicmada waxay dhaheen waxa weeye, sida Ibnu Cabaas uu leeyahay, waa inay waalidkiisu islaamka soo gaadheen iyagoo nool oo islaamnimadu timida nabiga Alla soo diray. Abubakar kalsooni buuxda wuxuu qabay hagaadha hagaadha hooyadii inay muslimi doonaan, walacalla nabiga inuu bishaariyo wax ka haysta dadaal kuu bixiyo garanaysa. Akhiiran maalinka Maka la furtay waa bii soo muslimay oo kii nabigu jira usoo cilaama. Soo ma marka waalidkaa inay islaamnimada soo gaadheen iyagoo tukanayo ashhaadanaya ay dhinteen, wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaa, Ilahu intaan noolahay wax saalix oo raalli ka tahay inaan sameeyo, nicmo weeye, shukrigeeda alla waafaji. Intaa wuxuu ku daray waaslix lii fii duriyati, Ilaahu faracayga ii islaaxi, inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Ilaahu waa soo noqday, waa toobad keenay, intii hoggaansa muslimkaana ka mid ah. Ilahay muxuu ku abaalmariyey subxaana wa tacaala? Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay, Calina waa dhihi jiray, Abubakar waxaa Alla isugu daray cid saxaabada ka mid oo isla heshay ma jirto. Usuushiisii hooyadii aabihii iyo furuucdiisii wuxuu dhalay waxay sii dhaleen iyo dumarkii uu isagu guursaday baa guriga islaamnimada isugu yimid oo isku soo gaadhay. Ya waalidkiisoo muslima Isagii haweenkiisoo muslima, carruurtiisii iyo kuwa awowyada u ahaayoo muslima baa nolol isku soo wada gaaray oo Qur-aanka isbari jiray. Miyaadan la yaabayn marka xadiiska la warinayo oo la dhaho can Curwa can Caaisha? Ya Curwa warinaya, Asmaa baa dhashay, Caaishuu ka warinayaa, waa habaryartii Caaisha. Aabbaheed Abubakar Sidiiqna way ka warisaa, nabigu ka warisaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Abubakar Sidiiq marka waxa weyaan nicmadan Alla ka aqbalayso. Marka nicmada Abubakar suu u arkahayey iyo saa marka kala duwan tahay. Xoolaha asaga nicmo badan lama ahayn, laakiin islaamnimada iyo iimaanka iyo tawfiiqda wata nicmadu. Nuqta thaaniya oo runtii nicmada qaabkay u arkahayeena, xadiid waxaa jira ku yaalla Saxiix Bukhaariga oo macruuf ah, nabiga sal ly slam aad u gaajaysan oo gurigiisa ka soo baxay iyo Abubakar Sidiiq baa waddada isugu yimi. War Abubakar, maxaa guriga kaa soo saaray waqtiga lama soo socdee? Wallahi nabiga waa iska fiican ahay oo ballaan soo fiiriyo waxbaan rabay iska sheegsheegay. Iyagoo socdo Cumar baa haddana kusoo baxay. War Cumar, maxaa kusoo bixiyey saacaddan? Cumar wuxuu, nabi Allow, gaajaan la joogi waayo, iska soo baxay. Nabigu wuxuu sal ly slam, wallaahi aniga ku dhayda. Horta Abubakar baa wuxuu, nabi Allow, aniga dhayda waa iska xishoonaye, wallahi gaajaan guriga kula joogi waaya. Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi, wallaahi aniga xataa saacad wax kale ma wada, gaajaan kaa soo baxay buuri. Meesha ku gaajto waa iskaga taga. Arrintaas sunno wey, waa sunno. Meesha dad ku faqrido ku rafado waa iskaga taga. Nabigu sal slam markuu keliyaha waa iska adkaysanayay, laakiin markay Abubakar iyo Cumar arkeen gaajaan la joogi weynay, waa adkaysan waay. Waalidku si kastoo isaga u gaajaysan yahay, markay ilmuhu waa baahan bay dhahaan, waa dhaqaaqaya. Nabigu wuxuu nakaan meel fadhina ma yaaleen. Waa baxeen meel magaalada maxaa ka baxsan, nin beer ku lahaa oo saxaabi reer Ansaareeda, Abulayth ibnu Tayihaan la dhihi jiray, bay goobtiisa tageen. Aan sheekada soo gaabiya, meeshii baa lagu soo riyeeyey, waa loo loogay oo ari baa loo qalay, timir iyo biyana waa la siiyey. Meeshii hargaleen iyagoo aad u faraxsan reegsan bay casarka soo carray. Markay soo dhaqaaqahayeen baa nabigu sala Allahu calayh waali wasalam wuxuu ku yidhi, wallaahi ina hada la min annaciim alladii satus'aluna canhu yowma alqiyaama. Waxaa maanta alla idin siiyey wuxuu ka mid yahay nicmooyinka qiyaamada la isweydiinayo. Maxaa yeele Alla wuxuu yidhi, uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nicmada isweydiinaa ka mid ah. Nabigu waa fasiray, wuxuu yidhi, hoos tago, biyo macaan, timir jilicsan iyo hilib, saddexdaasa ku jirta. Hoos, biyo iyo timir, rutb iyo wax kale isugu jirta. Nicmada isweydiin wey. Maxaa marka idhaahdo hadee dad baaba leh waaba lagu martiqaadaye, nabigu wuxuu sheegi waa maxay? Waxaad fiirisaa nabigu xagee fiirinaya sala Allahu calayh wasalam. Iyaga maanta waxaana Alla isu saaray ninkan asxaabiga ee Ilaahay subxana wataala ka raali noqdo ee yani muxua deeqsiga sakhiga ah baa maanta u baxay. Laakiin saxaabada kale ee Abu Hurayrada ee keyrkood leh ee masaajidka nabiga dhex fadhfadhiya, kuwan isu fiiri marka nicmo mise maaha? Haddaad fiiriso saxaabada magaalada joogta iyo ragga maanta aan qadinin, luumanin, caawana casho fiican meel ku ogeyn, iyo maanta iyagu say u noolaadeen, nicmo way. Laakiin haddaad fiiriso oo tidhaahdo wallahi waxba ma haystaan, fridge waxba uma jira miya, kaarka lacag uma jirta miya, haddaad halkaa ka fiiriso eber wa meesha maxaa yaala. Marka waxaa yani nicmada soo saara ama soo saari waaya dhankaad u foofteed wax ka fiirisay iyo dhanka maxaa kale kaa jirto. Nabigu marka markuu fiirinayo baahiday qabeen iyo dadka weli baahidii qaba ee iyagu say u nasteen ay u nicmaysteen, baa nabigu uri sal slam waxay ka mid tahay nicmooyinka laydin weydiin doono. Waqtigu intaa ka badan ima ogola. Ilaahi subxaana wa taala waxaan ka baryayaa shukriga nicmada Allah ina tusiyo. Waxaan kaga baxayaa, ku gabagabaynayaa, dad buu Alla ka sheekeeyey subxaana wa tacaala: ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. Waxay dhaheen, Ilaahay hadduu adduunyana siiyo oon faqri ka baxnoon xoolo hello, Allah maxaan shukriyi lahayn oo maxaanu sadaqayn lahayn. Mufasiriintu waxay weriyaan raggaasay nabiga u tageen, nabiga Allow, Ilaahay nooga bari xoola inuu siiyo, faqri baana daashadee. Warmaa ka daysaan ma idinka dartaa? Maya, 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 maya. Nabigu waa dadaaleen, waana loo duceeyey, xoolaa lagu tubay. Xoolihii markii lagu tubay, awalan waxay ka go'een jamaacadii inay salaada jamaaca nabiga la soo tukadaan ee xoolihii baa baylaha kale yaa aruurinaya, yaa waraabinaya. Nabigu waa su-aali jiray, war raggii hebel iyo hebel ma la hayaa? Nabi Allo, maya, xagga xoolaha aruuriyo ka muugiyo. Nabiga sal slam wuxuu dhihi jiray, waa la dhowri doonaa. Laakiin jumcada way imaan jiray markii hore. Markii dambe jumcadiina waa la waayay. Jumcadii jamaacaday ka durjiyeen, jumcadiina waa ka tageen markii dambe. War nimankii awal waa guureen oo waa fogaadeen, xaggaasi haddana sii aadeen. Bal hala soo dhowro. Zakadii baa la gaaray waqtigeedii, nabigu rag buu diri jiray zakada soo jamciya. Raggii markii loo tagay oo la yidhi waqtigii zakada weeye, hebel xoolaha waa imisa, zaka imisa kaa go'da? Waxay yidhahdeen, xoolaha tabacooda aan ku ciday jabnay ee jumcihii jamaaca uga tagnay, qayb ka mid iska keena, maxay tahay, see ku keenaynaa? Mid baaba soo dhiiraday, wuxuu yidhi, war ma jizyaana laga qaadaya annagoo muslima? Jizyada waxaa la xoolaha gaalada laga qaado.
Gibir iyo jizin baana laga qaaday annagoo muslima. Maxay tahay wax xoolaha keena la leeyahay? Ma waxaas Ilahay nagu farad yeelay? Waa soo diiday nimanka sekadii. Haddii sawirkaa lasoo qaado oo reer Phoenix, reer Arizona lagu dabaqo, dad badan baa halkaa taagan. Dad badan markay imanayeen wax bilaabayeen lanakunana mina shaakiriin lahaa. Mar walba oo shilin u kordhay, masaajidku ka fogeeyey, jamaacadii uu ka fogeeyey, jumcadii uu ka fogeeyey, qalbigoodii buu sii qallajiyey. Malahayga waa gibir hadda ma dhahayaan insha Allah qaarkood halkaas ma dhahaa. Qofku hadduuna isla soconin waa dagmaa, yaan lagu dagmin bahasha. Bahashaan yaan lagu dagmin, bahasha hala xakameeyo, saasay qiimo ku leedahay. Weydii nimanka qisadooda maxay ku dambaysay? Qisadooda maxay ku dambaysay? Qur-aanka akri. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falamaa aataahum min fadlihi bakiluu bihi watawallow wahum mucriduun. Wixii horta Alla waa u dhiibay, waa ku bakiileen, sakaday diideen, shukrina waaba ka jeesadeen. Shukri maxaa wadan? Wahum mucriduun. Ilah wuxuu leeyahay subxana wa taala: faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawnahu bima akhlafu llaha maa wacaduuhu wa bima kaanuu yakdibuun. Hada cabsida. Ilah wuxuu leeyahay subxana, ilah wuxuu ku ciqaabay nifaaq qalbigooda lagu tolay, lagu dhajiyey, ilaa yowmi yalqawnahu buu ka laalaabaya. Maxaa munaafiqiin isu rogay diinta laga shakisan? Sababtu waa maxay? Bimaa akhlafu llaha maa wacaduuhu, ballantay Alla la galeen oo kaga baxeen iyo beentii ay sheegayeen. Marka cuquubay leedahay shukriga oo laga nicmadu laga shukri waayo, cuquubay leedahay, cuquubadaasoo kale bay leedahay ku dhacday nimankaas iyaga ee maxaa ku dhacday marka halkaa marka ay kala dhacday baashaas iyada. Mithaalkan Ilaahay naga hayo subxaanahu wa tacaala, laakiin wax badan baa inoo sheegay nicmada Ilahi subxaanahu wa tacaala. Allahna tuso Ilahayna subxaana wa taala indhaheenna xagga khayrka Allah u soo jeediyo. Mawduuc halkaasaan jeclaa kusoo gabagabeeyo. Waxaan u ducaynayaa gabadha carruurta laga haystay, Ilahi subxana wa taala faraj Allah u furo, inta kurbaysan iyada iyo inta kale kurbada Allah ka siiyo. Ilahi subxaana wa tacaala nicamka Allah inoo ziyaadiyo, Allah inoo daa'imiyo, shukriga Allah inoo waafajiyo. Allah sala wasallam calaa khaatimi anbiyaa walmursaliin. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.